Arrinta ayada ah oo kolley maalin walbaba tadawur baa ku dhaco axkaamta. Axkaamtan waxay u baahan tahay in culummada loo dhaafo oo ayaga faraha looga qaado, insha Allahu tacaala. Laakiin in dalkan laga ilaaliyo shiicada oo la yidhaahdo Soomaaliya waa dal sunni ah, waa soo dhoweynaya, waana arrin fiican. Qodobka labaad ee faqradda labaad waxay ka soo qaadeen qodobka koowaad ay ka soo qaadeen, waxayna ku sameeyeen kordhin. Waxay ku soo dareen arrinta ay aad u sharaxeen arrinta xisbiyada badan. Arrinta xisbiyada badan waa biidhaca dastuurkan, waana soo dhoweynaynaa in dalka xisbiyadiisu ay bataan, waa arrin aad u fiican waaye. Qodobka dowladda iyo diinta sidii hore uu ahaa yaa waxaan qabaa in loo dhaafo faahfaahintiisa oo faqraddiisa koowaad isla qodobkaas ah in lagu soo daro dalka, dadka iyo dowladda. Ayadana talabixintaas waan soo dhoweynayaa, aadaan aan u raacsanahay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa guddiga faqradda saddexaad oo ay kaga hadleen arrimaha diinta, in qofka dadka diinta caayada diinta ay kaga hadleen. Arrinta ah karaahiyeenta, meesha karaahiyeenta ah waxaan dhihi lahaa in laga bedelo oo waxyaalaha la karaahsanaya diinta ma ahane ee lagu in laga dhiga nacaybka diinta laga dhigo. Faradaas aaday ugu ammaanan yihiin. Lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, which is good, waa arrin fiican waaye, waa soo dhoweynayaa arrintaa ayadaa. Qodobka lixaad faqraddiisa labaad, astaanta iyo markii laga hadlayo emblemka iyo Soomaaliya waa dal jamhuuriyada oo dhisan, hadda lama dhisaayo in guddiga nagu mashquuliyaan calaamadaha iyo calanka iyo xoogaan. Waxaa u arkaa ayada naftigeeda inay dib dhac tahay iyo marhabaabin. Qodobka toddobaad oo ay soo kordhiyeen oo yidhaahdeen geyiga, arrinta geyiga waa arrin aad u fiican waaye. Dowladaha adduunka waxay ku dhismaan laba nooc ay ku dhismaan. Soomaalida waa nation ee ma ahan state. State waa political entity waaye oo kala dowlad iyo kala luuqada, laakiin Soomaalida waa dad isku dala, isku diina, isku madhaba, isku caqiide ah. Marka waa nation dowladnimada Soomaaliya. Arrintaa ayada ana waan soo dhoweynayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobka dhulka iyo khilaafoodkiisa iyo soohdimaha wixii looga saaray ani ma garanayo, sababta looga saaray ma garanayo, laakiin waxaan ku tala bixinayaa qodobkaa asagna in lagu soo celiyo meeshiisi. Qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadaha. I don't know sababta guddiga ay u abuurayaan arrimaha ku saabsan khilaafaadka. Waxaa moodaa waxyaalo lagu midaysan yahay oo Soomaalida ay ku midaysantaho problem uusan ka taagnayn in guddiga ay ku mashquuliyeen qodobadan. Marka waxaan qabaa siduu u qoraa dastuurka hore in loo dhaafo oo faraha looga qaado oo aan muran badan dadka laga gelinin jinsiyadooda iyo waxooda. Haddii ay jirto cabsi doorasho iyo waa la kala badnaanaana, de waa issue kala wa arrintaa ayadaa. Kolley un annaga waxay noo tahay qad axmar. Jinsiyadda Soomaaliyeed waxaad tidhaahdeen waa siiqeyn. Siiqeyn maaha, aniga waxaa u arkaa inay tahay mara habaabin. Dadka in la maran habaabiyana waa dee sax ila ma ah oo jinsiyaddooda lagu dheelo. Haddii ay jiraan faragelin, noo sheega. Cidda faragelinta idinku samaynayso oo guddiga madaxa kaga imaaday ha noo sheegaan. Inkastoo oo guddigan uu madaxweynaha uu ku ammaanayay in hadda guddiga shaqada ay hayaan aysan safarro Nairobi iyo meelaha intay aadaan aysan shaqo soo qaban oo dalka ay joogaan hay'adihii lugta ku lahaan ay ka madax bannaan yihiin. Marka cidda idinku qasbaysa waxyaalaha aasaasiga Soomaalida inaad ku rafataan inaan ogaana ayadana way fiicnaan lahayd. Waxaan ku talinayaa jinsiyadaha iyo calamada iyo mabaadi'da sidooda hore in loo dhaafo oo aan dadka problem iyo buuq hadda kow aan la gelin. Qof kale jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda. Waa iska maran habaabintuuna aan sheegayno un haddana inaa qodobkaas naftigiisa dalkan Soomaaliya iskale jamhuuriyad dhisanuu ahaa Soomaaliya nooc walba oo Soomaali ay tahana waxaa dowlad u ah dalka Soomaaliya dowlad u ah. Marka inaad ku mashquushaan taa ayada naftigeeda xoogaa waa iska maran habaabid, faraha laga qaado. Diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadaha lagama arrintaa ayada naftigeedana waxaa moodaa in faqradda aad tirteeno dee waxaa dhici karto sida hadda hore u soo dhacday in qof Soomaaliya la yidhaha jinsiyaddan kaa qaaday, ama sida dowladaha Carabta qaarkood jinsiya iska qaaday jinsiyadaha. Arrimaha jinsiyadaha waxaan filayaa inaad faraha kala baxdaan oo aad iska dhaaftaan. Waxaa ii soo haray qodobka maqaamka Muqdisho oo lagu raftay.
Qodobka waxaan filayaa dee Muqdishaawiyiintana waa joogaan, annana reer Muqdishoaan ka mid nahay. Magaaladan Soomaali way degan tahay. In laga dhaafo rafashada faraha badan iyo isku dhiibka in laga dhaafo ayaan ku talinayaa. Qodobadaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan kaloo rabaa inaan guddiga talayar ka siiyo arrimaha lama taabtaanka ah ee Soomaalida ka dhexeeyo ee jinsiyadda, calanka, diinta, dhulka, luuqadda, inaysan dadka ku jahwareerin. Sababtoo ah waxyaalaha hadda dastuurkan isbeddelkiisa waxaa keenay ama in laga shaqeey keenaba waa qodobadii asaasiga ahaayoo ku saabsanaa dowladda aan qaadanayna noocee waay, laakiin jinsiyaddeena noocee waay iyo calankeenna noocee waay iyo who we are, de waxay u ekaanaysaa wax kale ama siyaasad u ekaanaysaa. Horena waa u sheegay, meeshaan Mexico derbigeeda kama dhisno. Soomaalida waa isku soconaysaa, waa reeguuraa. Cabsi doorasho ha layska ilaaliyo, waa la kala tirabadnaana ha layska ilaaliyo, dadkana jinsiyaddooda yaa lagu dheelin, Soomaalinimada sidaa ha loo dhaafo. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid, Senator Fartuun Karaam.
Ma shaqeynayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maadaama dastuurka aan ka hadlayno, waxaan rabaa dhowr qodob inaan commentigayga ku darsado. Qodobka koowaad, Soomaaliya waa jamhuuriyad federaala in meeshaas lagu daro, dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay, kuna salaysan nidaam siyaasadeedka xisbiyada badan ee soo dhoweynaya kala duwanaanta afkaarta si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah in lagu daro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan commentigayga ku darsado qodobka saddexaad, mabaadi'da aasaasiga ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga meesha lagu qoray. Waxaan soo jeedinaa in lagu ekeeyo shareecada Islaamka, maxaa yeelay shareecada Islaamka afar adilay leedahay. Adilada koowaad waa Qur'aanka Kariimka ah, adilada labaad waa sunnada Nebigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, adilada saddexaad waa al-ijmaac, iyo adilada afaraad oo ah alqiyaas. Marka waxaan soo jeedinaa in Qur'aanka iyo sunnada aan lagu koobin shareecada Islaamka la dhaho, si adilooyinka kale ay usoo galaan. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay qodobka jinsiyadda. Waxaan codsanaynaa in qodobka jinsiyadda loo qoro qaabkan ama siduu ahay lagu celiyo, oo ah ilmo kaste ou dhalo aabbo ama ay dhasho hooyo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo jinsiyad Soomaaliyeed. Sidaan wada ognahay, ragga Soomaaliyeed mar walba waxay sheegaan ama ay ku marmarsoodaan diinta Islaamka. Waxaan rabaa diinta Islaamka waa wada baranay, meesha ka hadlaysa oo diidaysa in gabadha ilmaha ay dhasho ay jinsiyaddeeda qaataan inay noo sheegaan. Adilooyin cadcadaan annaga haynaa. Rasuulkeena sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Faadima qidcatun minii." Bacdu alculamaa waxay leeyihiin: "Wamacluumun ana awlaadaha qidcatun minhaa fayakuunuuna biwaasidatihaa qidcatun min rasuuliillaah." Adiladaas rasmigaan haynaa. Bacd alculamaa waxay leeyihiin waxaa meeshaas laga fahmaa in owlaaddeeda ay yihiin qidco ka tirsan Faadima bint Rasuul, fayakuunuuna biwaasidatihaa qidcatu min rasuuliillaah. Adinka marka waxaa idinka rabaa ragga dhahaaya haddii diinta Islaamka ay ogoshahay waa ogolnahay, xadiid sidaan oo kale u diidaya inay la yimaadaan.
Xadiid kaloo waxaa jira Tirmidi uu wariyey. Xadiidkii hore idiin soo sheegay waa saxiixeynku ku qoraya, Bukhaari Muslimaa wariyeen. Xadiid Tirmidi oo wariyaa jiro uu leeyahay: "Haadaani ibnaaya", Xasan iyo Xuseen uu ka hadlaa Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, "wa ibnaa ibnatii, allaahumma innii uxibuhum." Meeshaas waxaa ka cad Xasan iyo Xuseen inay Nebi Maxamed ku abtirsanayeen. Xadiidkan oo Tirmidi oo wariyey ayaa daliil u ah. Marka walaalayaalow, diintan oo markaa rabtiin aad dhinacaa rabtiin u raranaysaan naga daaya. Diinta waa idinla baranay, axaadiis cadcadaan idiin keennay. Sharciga dastuurka waxaa rabaa in lagu qoro ama sidii hore lagu celiyo oo ah in maxay aheeda ilmahoo aabba dhalo iyo ilmahay hooyo dhashaba ay helaayaan sharciga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan commentigeyga ku darsado qodobka ka hadlaaya matalaadda haweenka oo ah kootada 30%. Waxaan rabnaa in loo qoro qodobkaasna haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, ugu yaraan 30% in lagu qoro. Dastuurkan wuxuu ka hadlaa sinaan. Sinaantaas haddaan fasirano, idinkaba waxyaaba badanaa fasirataane, 50% ay noqonay inaan u sinaano baarlamaanka oo 50na ragga qaataan, 50na dumar. Waa idiin naxariisanay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa aan fulinay. 30% inaad war naga gelisaan run ahaantii waxaan filayna ma aha. Mar walba waxaa ku celcelisaan waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna jooga. Baarlamaanka markii la imaado mee aayaddaas shaqayne? Hooyooyinka Soomaaliyeed laamiyaday jaadka ku gadaan, subaxdiiyay qudaar gadid u dheelmadaan, maxaa aheed caanahay magaalada ku gadaan. Kuwaas waxaa dhahdaan naag karmeed ilmaheeday korsanaysaa, naag adag waay. Tii baarlamaanka soo gashan waxaa leedihiin guryihiinna jooga. Maalin dhaweed laba dumaraa inta isku afgaaray, raggii oo dhan waa kaceen, waxay dhaheen maba laydin siinaayaba. Run ahaantii waxaan idinka idinkaga fadhina ma aha ama aan marti idinkaga nahay. Dastuurka waa wada leenahay, dastuurka waa heshiis bulsho. Waxaan annaga raalli ku nahayna in inta lagu qoro waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa 70% bulshada Soomaaliyeed inaysan dastuurkan raalli ka ahayn. Gabadha bannaanka joogto, tan baarlamaanka fadhiso iyo meel walbay joogaan, qaran iyo qurbaba waa laga midaysan yahay. Qodobkan waxaan rabaa markaan dul jooga inaan saddex qaybood la hadlo. Qaybta koowaad, guddiga. Run ahaantii roobka markuu soo socdo daruurtaa laga fahmaa. Guddiga markaan fiirinay dad nala dagaalsanay u eg yihiin, laakiin dagaalkooda ayagu ku koobnaanaa. Inay ka waantoobaan waxa ay ku sugan yihiin oo ay ku soo qoraan qodobkan aan guddiga u jeedinaa. Baarlamaanka waxaan u jeedinaa labadiisa aqal, rag badan oo annagana taabacsan oo naga horay way jiraan, aadaan uga mahad celinaynaa. Ninkii maanta na taageeray iyo ninkii nagu istaagaba, gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin beerka ka ogsooni. Kiina taageerana waa ognahay, kii naga soo hor jeedana waa la soconnaa. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jirow, waxyaabo badanaa in laydinkala shaqeeya aa rabi doontaane, tan nagala shaqeeya. Qof walbaba maalintiisa oo canjirkiisa qaawan yahay, maantaa idiin baahannahee. Intana taageersan waa ku mahadsan yihiin, inta kalena waxaan rajaynaa inayna taageeraan oo qodobkan ay nala ansixiyaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan kula hadlaa gabdhaha baarlamaanka ku jira. Teeramkii hore dadkii joogaan ka mid ahaay, sharciga doorashada markii laga shaqaynayo waxaa dhacday markii ugu dambaysa gabdhihii in la kala shukaansado. Wasiir hebelaa isoo wacay, madaxweyne hebelaa isoo wacay, in la kala dhuunto. Qaarkoodna ay imaan waayaan fadhigii, qaarkoodna maxay aheeday ay aamusaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, tii sharcigaa nala difaaci weyso, magaceeda iyo sawirkeeda waa dhejinaynaa, albaabka ugu horreeya aan ku dhejinaynaa. Gabdhahana way nooga socnaan doontaa. Tan danteenna waaye. Nimanka qaarkood garashay leeyihiin, qaarna iska celinay rabaan. Waxaan soo jeedinaa kuwii iska celinta raba inaan iska celino, kuwa garabkeena taaganne aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Senator. Mahadsanid. Xildhibaan Cabdirasaaq Midnimo.
Bismillaah. Waxaan ka hadli lahayn horta madaxweyne Sheekh Shariif Abad wuxuuna geliyey tabliiq inuu nagu sameeyo. Waxaan is dhahnay dastuurka dhan ma iska dhaaftaan. Seen yeeshiya sheikh yaa. Guddoonka sharafta leh, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta nagala socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh.
Idinkoo mahadsan, waxoogaa xildhibaano zaxmad baa yara jirta.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo qodobka shanaad ee farqadiisa koowaad ee ka hadlaya afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay afka Maay iyo maxaa tiri. Marka waxaan rabay inaan guddiga u soo jeediyo inay farqo cusub ku soo kordhiyaan oo waajib ka dhigaysa in hoggaanka dalka ugu sarreeya sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka haddiiba aan yeelano, iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba inay ku hadli karaan afka maayga, qori karaan, sababtoo ah waa inay fariintooda si isku mid ay u gaari kartaa hooyada joogta degmada Ufurow iyo hooyada joogta Aadan Yabaal. Sidoo kale mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sidaa og tihiin afka mayga qoraalkiisa alphabeticalka waa la dhameeyey oo waa qoran yahay hadda, waxay qof walba way u fududahay inuu barto. Marka siyaasiyiinta hoggaanka dalkan damac ka leh waxaan kula talin lahaa inay bartaan afka mayga, sababtoo ah sida la sheegay waxaa la yidhi geedi baa loo socdaa oo dalkan waxaa la aadaya doorasho qof iyo cod ah. Marka haddii qof iyo cod mar la aado, ogow dhowr milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda afka mayga ku hadla. Marka qof kastoo markaas afka mayga ku hadla waa kaga jaanis badan yahay qofka kale. Marka waxaan rabaa inay dadka fursaddaas ka faa'iidaystaan oo afka mayga ay bartaan. Sidoo kale mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad ee farqadiisa saddexaad ee ka hadlaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u qoran sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aas-aasiga nidaamka awood qaybsiga federaalka. Waa fahmi waayey guddoomiye Idow. Guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysatid qodobka, inaad dhegaysatid aan jeclaan lahaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aas-aasiga nidaamka awood qaybsiga federaalka. Marka waxaan fahmi waayey, ma waxaa loola jeedaa qolaba qolada ay ka isteed badan tahay mise ka federaal badan tahay way ka saami badan tahay? Marka waxaan jeclaan lahaa oon soo jeedin lahaa in lagu bedelo, in lagu qoro in awood qaybsiga dalka ay beelaha Soomaaliyeed ay qaybsadaan, because ayaga ayaa dalka iska leh, ayagaana sovereignty-ga mise gobonimada ayagaa iska leh. Marka sababtoo ah federaalka isteedada waa la kala badan yahay, laakiin waxaa ka fiican in awood qaybsiga dalka loo celiyo beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo ayadana qodobka lixaad ee ka hadlaya calankiiyo astaanta qaranka, farqadiisa saddexaad ee ka hadlaya astaanta qaranka. Astaanta qaranka shalayna waa laga hadlay, xildhibaan Maxamed Haaruuna ka hadlay, waxaa kaloo wax ka taabtay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaan rabaa marka anigan inaan wax ku darsado. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dunidan aan joogno annaga marka aad fiirisid, gaar ahaan Afrika, gaar ahaan waddamadan bariga Afrika aan qeybta ka nahay, astaamahooda qaranka waxaa ku jira duco iyo allabari ayaa ku jira. Haddii aan tusaale ahaan u soo qaato saddex dal oo ka mid ah bariga Afrika, Tanzania ayaga waa more Pan Africanism waaye, waxayba ku bilaabatay astaantooda qaranka marka hore Afrika ayaa loo ducaynayaa, hoggaankeedaa loo ducaynayaa, dadkeedaa loo ducaynayaa. Waxayna naqataa, waxay dhahaan "Mungu ibariki Afrika, viongozi wake na watu wake", Ilaahow Afrika iyo hoggaankeeda iyo dadkeedaba barakeey ay ku bilaabataa. Sidoo kale dalka Kenya een jaarka nahay asna astaantiis waxay ku bilaabataa "E Mungu nguvu kubwa ibariki Kenya na watu wake", Ilaahow Kenya Ilaahay awoodda badnaayow, Ilaahow Kenya iyo dadkeeda iyo dalkeedaba barakay ayay ku bilaabataa. Uganda sidoo kale iyadana waxa waaye "O God uphold Uganda", Ilaahow Uganda xifdi waaye. Annaga astaanteena qaranka waxay tilmaamaysaa, waxaa la yidhi waxaa waaye waa heesta qoloba calankeeda, waa hees tilmaamaysaa calanka iyo midabkiisa. Waxaan fahmi waayey 64 sano kadib annaga maa weli wareersan oo calankii garan la'ah iyo qoladana weydiisay calankaa u tilmaamaynaan garan waaye. Marka mudane gadoomiye, xildhibaanada sharafta leh, maxaa inoo diidaya annagoo dal islaam ah inaan astaanta qarankeena ka dhigano duco iyo allabari, een dalka u duceyno oon dadka u duceyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano dalkan quruxda badan ee heebta dheer leh inuu Ilaahay cadow inooga ilaaliyo? Waxa diidi kara ma laha. Marka waxaan guddiga u soo jeedin lahaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan ayagoo la kaashanaya ulmaawdiinta iyo bahda fanka, in ay arrintaas kaga faa'iidaystaan ayaan soo jeedin lahaa. Gabagabadii, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dastuurka furistiisa waxay muhiim u tahay in wax badan oo dastuurka ka qaldanaa mase inaga dhinnaa lagu daro. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee walac iyo walbahaarka ka qaba in wax ka beddelka dastuurka ay aqabo ku noqoto arrimaha hortubinta u leh dalka in ay qalbiga u furaan oo aysan sharaysanin, aan qodob qodobna u dul istaagno si aan wax wixii dalkan wax u taraaya iyo wixii wax ka dhimaayaba aan ka reebno, si ay Soomaaliya u hesho dastuurka ugu fiican ee dal mise bulsho u yeelan lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan Senator Samsam Cabdullah.
Waa mahadsantihiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wabacd. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, howlwadeenada, marti sharafka, guddiga madaxa bannaan iyo kan
Idinkoo mahadsan, markuu xildhibaan hadlayo wax yar codkaan la maqlayno, saxmad badan baa jirta xagga hadalka.
Guddiga dastuurka, meydiyaha, howlwadeenada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaan kadib, waxaan rabaa dhowr qodob oo ku wajahan dooda maalmahan socotay inaan soo jeediyo. Qodobka labaad faqradiisa koowaad ee ka hadlayso Islaamka waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan la qabaa xildhibaanadii hore in lagu daro dalka iyo dadka. Qodobka saddexaad ee ka hadlaya mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, faqradiisa koowaad waxay u qoran tahay: Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ilaalinayaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Waxaa su-aal mudan, shareecada iyo dastuurka yaa horeeya? Shareecadaa horeysa. Dastuurka ma ilaalinaya shareecada, shareecada waxay ilaalinaysaa dastuurka. Meeshaa waxaa ka jira tanaaqud ama iska hor imaad. Marka waxaan soo jeedin lahay in lagu bedelo halkaasi in uusan khilaafin shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Walaashay Senator Fortuna waxay sheegtay guddiga inay dagaal nagula jiraan, waxaana caddayn u ah marka laga hadlayay xuquuqda haweenka waxay ku soo dareen qodobka ka hadlaya mabaadi'da asaasiga ah. Mabaadi'da asaasiga waxay ka hadashaa wixii xaraama, wixii xalaal ah, Qur-aanka Kariimka, sunnada, maqaasideeda, shariicada. Laakiin haweenka xuquuqdooda cutubka labaad ayaa wuxuu ka hadlayaa xuquuqaadka, waxyaabaha xuquuqaadka ku saabsan waxay ku jiraan cutubka labaad, sida ilaalinta xaqa ilaalinta xogta, xaqa racfaanka qaadashada, xuquuqda haweenka. Halkaas qodob ka mida qodobada xaqa ka hadlayo maxaa loogu dari waayey?
Sababta mabaadi'da loogu soo raray in wax naloo ogoleyn markaasayba horta caddahay. Waxaan marka aad aan u adkaynayaa gabdhihii halkan soo istaagay iyo raggii ku taageerayba in qodobka ka hadlayo xuquuqda dumarka siday u codsadeen oo aan ugu gudbinay shalay guddiga inay noogu soo qoraan 30%na ay ku caddaato meesha xuquuqda looga hadlaayana loo geeyo. Qodobka afraad faqradiisa saddexaad waxay ka hadlaysaa xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka soo baxa heer kasta ee hay'adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burinaya awood u leh maxkamadda dastuuriga. Waxaan ognahay, mudanayaal iyo marwooyin, xeerarka marka naloo keenayo, ugu dambeynta sharciyada ama xeerarka naloo keenayo waxaa ku yaalo xeerkan wuxuu baabi'inayaa xeer walba oo asaga ka soo horjeedo. Marka waxaa halkan aan ku xoojin lahaa qodobkaas aad uu u fiican yahay, laakiin waxaan ku xoojin lahaa in lagu daro xeerarkan la wada baabi'inayo in lasoo qaydo oo aan laga dhigin mid mudlaq ah oo la dhaho xeer walba oo asaga la mid ah ayuu baabi'inaya, laakiin xeer walbuu baabi'inaya haddii la dhaho xeerar badan oo iska soo horjeedo oo wada baaba'ayaa halkaas ka soo bixi doono. Marka qodobkan uu fiican yahay, laakiin halkaasaan rabay inaan ku biiriyo. Qodobka toddobaad ee ka hadlaya xuduudaha, sidaan ognahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka maqan dhul nooga maqan Etoobiya iyo Kenya, Soomaali Galbeed iyo NFD. Marka xuduudahan lagu soo qoray dastuurka aada uma caddo. Waxaan marka soo jeedin lahay in xukuumadda hay-adaheeda fulinta iyo xukuumaddaba ay keenaan soo jeedin baarlamaanka la horkeeno xuduuddana caddeynayso si aan u ogaano xuduudaheena oo cadna aan dastuurka ugu qoranno. Qodobka sideedaad ee ka hadlaya jinsiyadaha, faqradiisa afraad ee ah diidmada iyo laalista waa la tirtiray faqradaasi. Waxaan soo jeedin lahay faqrada in dib loo soo celiyo, xildhibaano badan oo halkan ka hadlayna aaday oga hadleen. Ugu dambeyntii haddaan kusoo gabagabeeyo xaqa ay leedahay hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha ay dhashay oo ah in la siiyo jinsiyadda Soomaaliyeed oo aada loo soo celceliyey lagana tiray faqradaasi, waxaan aada u xoojinayaa in dib loogu soo celiyo, sababta oo ah siduu xaq u leeyahay aabbaha ayay hooyadana xaq u leedahay, ilmaha ay dhashana xaq u leeyahay. Waxaa naga maqan dad badan oo Soomaali ah, gabdho badan oo Soomaali ah oo rag kaloo guursaday oo aan xuquuq ku haysanin. Adduunka hadda meel lagaga fakaro ma joogno ilmahani ma muslimba ma gaalba ma jinsiyaddan ma qaadanaya ma qaadanayo, meel lagaga fakaro ma joogno. Dadka inta badan waxay ka yimaadeen qurbaha. Tusaale, aniga waddanka Ingiriiskan ilmo ku dhalay, la iima fiirin way xijaaban tahay, way madowdahay, Islaam waaye, la iima fiirinin, laakiin ilmahayga sharciga si toos ahaa loo siiyey. Marka waddankaygii aniga aan ilmahaygii iyo dadkaygii aan u dhashay hadday ilmahayga u diidaan xaq, waxaan u malaynayaa qarniga aan hadda ku jirno inaysan arrintaasi hadda suurtagal ahayn, ayna soconaynin. Waxaan marka soo jeedin lahay oo aad aan u adkaynayaa qodobkaa sideedaad in sidiisii loogu soo celiyo oo ka hadlaya ilmaha hooyada Soomaaliyeed ay dhasho inuu helo jinsiyad Soomaali ah. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mahadsanid Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismillahi raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Salaam salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga diiday baarlamaanka bannaankiisa laga hadlo, gudihiisa keliya laga hadlaa la yidhi. Laakiin mudane guddoomiye, waxaa dhigayaa dastuurka wuxuu ka kooban yahay letter and spirit, wax qoran iyo ruux waaye dastuurka. Haddii la yidhahdo waxa qoran keliya laga hadlo ee ruuxda dastuurka yaa laga hadlin, waa dhibaata ayada nafteeda. Wax kasta oo qoranna waxay leeyihiin ruux ama spirit ayay leeyihiin. Marka dastuurku xarfi ma aha, macnihii jaamid ah oo qalalan oo engegan oo laga hadlaa ma aha. Waxa uu xambaarsan yahay madmuunkiisa iyo macnihiisa in laga hadlana waa qasab. Marka aniga ma qabo dadka in loo diido inay ruuxda dastuurka ka hadlaan. Haddaan u gudbo qodobka koowaad, waxa aan la yaabo waxay tahay dastuurka horta inuu kulligii siyaasadaysan yahay oo qaab siyaasadaysan loo soo sameeyey. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyeyna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheega waxa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin. Waxaa loo sheegin waxaa ma taqaannaa dalkaa laba xisbi loo rabaa. Qodobkaanayna khilaafsanta. Waxaan ka codsanayaa guddiga korjoogteynta iyo midka dastuurka waa Burhaan ku soo celiya nidaamka xisbiyada badan. Meeshaan nidaamka xisbiyada badan waa laba xisbi iyo wixii ka badan waaye. Ma aha laba xisbi, maaha dual party aa la yidhahdaa. Labada xisbi waxaa la yidhahdaa dual party, laba xisbiyaa la yidhahdaa markii laba xisbi tahay. Laakiin multi party maxaa waaye? Xisbiyada badan waaye. Qodobkaas horta soo celiya. Meesha waa ka xadeen, sababtaa u xadeenna waa fahamsannahay. Dalka waxaa rabtiin inaan dhahdiin qodobka afraad ay jirtaaho dalka laba xisbiyaa loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara maaha. Ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada badan. Taas waa qodob.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, horta waan afeefatay, waa ku maqlaayey, laakiin annagu baarlamaana nahay. Hadda maanta waxaa noo furan cutubka koowaad, waa 9 qodob.
Koowaadaan ka hadloo haya.
Sug wixii Meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiiri ka aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti intii aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dood.
Allah.
Haa.
Guddoomiyaha qabta, guddoomiyaha qabta. Meeshaana laga tiray, sababta loo tiray in la sheegaa rabaa. Guddoomiye, hay abuse garayne. Madaxweynihii hore abuse garaysay, ana hay abuse garayne. Meeshaan sababta looga tiraan weydiino haya. Meeshaan laga tiray qodob kasta waxaan ku yidhi oo la tiro, sababta loo tiro waa la caddaynaya. Meeshaan kuma cadda sababta loo tiray. Kuweeshinka aan weydiinayo taas waa guddoomiye ii kaadi baasha ajandaaga siyaasadeed waana marsatee. Midka labaad, waxaan rabaa in lagu soo daro qodob kale, anagoo taas daba socda, in lagu soo daro qodobka oo dhahaya xisbiyada ka dowladda haysta iyo midka mucaaradka intaba waxay qayb ka yihiin nolosha siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga. Kaasna lagu soo daraan rabaa. Dastuurkii 60-kii ku jirtay, sababta looga soo qaadan waayo qodobkaas ma aqaano. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oon akido xildhibaan Mahad Cawad iyo xildhibaano badan qodob ay sheegeen oo ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhaafo, Soomaaliyeed ha laga dhigo. Saasaa saxa. Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya waxaan taageersanahay in lagu bedelo Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ee dhulka Jamhuuriyadda wuxuu u qornaa: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafsan soodimaha caalamiga ah, ee khilaafka soodimaha caalamiga ah ka dhasha, in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Waa la tiri, waa in la soo celiyaa. Dastuurkaani ku taalla, ha la soo celiyo. Tiritaanka sax maaha. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhulka maqaamka. Maqaamka waxay ahayd inuu jabtar koowaad ku jiro, waxaa la geeyey jabtarka shanaad. Maxaa loo geeyey? Na looma sheegin.
Sababta loo geeyey ma naloo sheegay maqaamka caasimadda. Saaxiibka Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi maalin dhaweed waxaa la soo hormariyey start upkii, macnihii appetizerkiyaa la soo hormariyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo dalkan hal guddi doorasho yeelana ma appetizer eh. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matala la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalin ninaa la dilay magaalada oo macallina waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambeyntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo jabtarka waa lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin. Taasna waa qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka gabdhaha. Waa taageersanaya gabdhaha in xaqooda la siiyo oo 30%, laakiin qisha ayna siinaa. Habraaca qodobkiisa shanaad waxaa ku jiro lix dalool ka mid ah baarlamaanka hadday keenaan qodob dastuurka lagu darayo waa lainkugu daraa. Idinka naftiin haddaa lain tijaabinaa inaa gabdho isku duuban oo wax dhacsan kara aad tihiin. Haddii marka waa 40 u malaynaa xildhibaanada u baahan tihiin, 40 hadday ka yaraado annagaana taakulaynayno. Laakiin horta idinka gabdhaha baarlamaanka ku jiro oo dhan horta soo mooshinkaas soo qorta, waa lainkugu daraa. Madaxweyne, waxaan ku raacsanahay madaxweynihii hore oon cambaaraynayaa sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin in la takooro madaxweynaha iyo wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn acraafta, khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Itoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inuu soo saaraa qaraar ah in laga raro xarunta Midowga Africa, in laga raro Addis Ababa waa inuu soo saaro. Laakiin waxaan raacsana oo uga baxa, annagana waxaan la ka rabaa xoogaa bannaanka baarlamaanka bannaankiisa inaan tagno. Fiiri, meel kasta waxaan ku soo qornay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Hal aayadoo Qur'aan oo muhiima maanta rabaa inaan inii sheego. Nebi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haruun uu reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabudo yidhi. Markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiisa Haaruun. Wuxuu ku yidhi maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicada Qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasu wuxuu yidhi marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa i dhahdo reer Bani Israa'iila kala dirtay. Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsan oo dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaayo wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed Haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celinno oo cadowga gudaha iska celinno, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeenna gudaha iyo dibadda iyo midka Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi laha inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa, fiiri dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matala, Galmudugaa layga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay, okay, no problem. Galmudugaa matalayaa, okay, qarankii waa matalayaa, masaalixdii siyaasiga waa matalayaa. Annaga dhanaa 10 qofood isku jirta dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood isku jirto matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqaynaa, taas politics aan ka shaqayno. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraha xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa laga bedel, maxaa la tiri. This is not how politics works. Siyaasaddaas ma shaqayso. Indhaha aan kala furno, realistina aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahayaa, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka inii codeeya keliya, ee ku aayatiinka dalka ka doodi kara. Maantaa tabaysiin soomaha baahida mid aayatiinka dadka ka doodi kara oo dalka masiirkiisa ka hadli kara soo xusha. Laakiin markaad wax la soo xulaysiinna waxaa rabtiin hadda annaga qof kasta waxaa lagu soo xul inuu codeeyo, soo maaha? Inteena badan raalli ahaada, waa mahadsantiis.
Mahadsan xildhibaan Senator Samsom Ibrahim.
Xildhibaan Khaliif, maadaama magaciisa soo qaaday, waxaan siinaynaa point of order, inkastoo aan iska joojinay duruufta daraaddeeda, laakiin magaciisa la soo qaaday, saas daraaddeed adigana toosin uun ku ekow, ha nagu fogeynin sida nidaamku u qabo.
Khaliif Cabdi Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanadeena qaranka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma soo istaagin dastuurka iyo aragtida aan ka qabo inaan ka sheego, waan liiska dambaan ku jiraa insha Allah, waana ka jawaabi doonaa. Waxaan u soo istaagay maadaama xildhibaan walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu magacayga u yeeray oo uu igu xadfay arrin aan maalin dhoweyta ka hadlay, ayaan rabaa inaan aragtideeda ka jeediyo. Raaligelin uma istaagin, inaan caddeeyaan rabaa. Raaligelin uma istaagin, waxaan u istaagay Soomaaliya indhaha stress ah, xaqana qof weliba sida uu kitaabka ugu qoran yahay ugama hadlo. Nin Islaam ah oo macallim ah oo bara ah oo intaasoo kunoo arday soo saaraya sanad walba in la dilo, hortooda lagu gowraco, islaamku ma ogol yahay? Waa maya. In faraha laga qaado oo aan la soo qabanin ma amni darro? Ciidamo amni oo kumanaan kun ah oo mushaar aan siino canshuurta shacabkaas laga qaada ayaa jiro. Suurtagal waxaa noqon weyday in nin laba tooreeyood haysto iskuul 7000 oo arday ay dhigtaan intuu ganjaalka ka soo galo uu sharci darro ku galo oo aan la qabanin, askar ay albaabka taagan yihiin, markuu wax soo dilana aan la qabanin uu baxo. Ka aamus maa ay leedahay? Walaalayaal, ha la raadiye ma ahane, markaasaa la qaban kare haddii la rabo in la qabto. Waxaan ka hadlaya waa xaq. Walaalkay anoonan radinaynin, aada u radinaynin, haddana markii maxbuuskii la keeno ayaan kelmadda aan ku xadgudbo waan ogahay, meel bay igu qoranta, qalbigayga qoranta. Kelmadda aan ku xadgudbo waan ogahay. Maalintii la keeno maxbuuska, dilaaga markii la keeno aan nixin, markaasaan ka jawaabaya insha Allah kelmadda aan ku xadgudbay. Waxaa kaloon rabaa qof weliba mas-uul kastoo Soomaaliyeed, walaalkii kelmaddiisii aan dhex gashanayaaye oo uu yidhi confuse aan annaga dhan, waa run, laakiin nin walba markuu gurigiisa saxo ayuu wuxuu saxayaa Soomaaliya.
Mahadsan xildhibaan.
Deegaankaaga ka bilow, sax, xaqoodana u dood, waxay ku khaldan yihiinna qabo, dalka waa hagaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaada dhow hal qof aan ku daraynaa point of orderka booska naga buuxiyey, 10 si u gaaraan hal qof si.
Xildhibaan Maxamuud Jeego. Waxaa wax yar habdhowraha kaa hormaraysa, soo dhowo Jeego. Taagan bay habdhowraha ayuu ka qaatay point of orderkii.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa qof, waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka uu ku fadhiyo. Waxaan aad iyo aad u sakin garaynayaa Senator Fartuun oo runtii intii naga guuxaysay dhinac walba ka taabatay. Senator, mahadsanid. Marka xigta, war aa ogtihiin ma idiin sheegnaahay maray baarlamaanka maalmahan. Marka war aa ogtihiin aan idinku celcelinaynaa. Cutubka koowaad qodobkiisii saddexaad, mabaadi'da aas-aasiga, farqadiisa shanaad, waxaan rabnaa in loogu qoro. Guddiyow, ma la idinka tuugooyo warkaan amar waaye, siday tahay u qaata. Haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Waa la yaabaysiinoo waxaad leedihiin gabdhaha maxaa bareesharkan tirada badan ugu wacan? Idinkaa idinka aragnay markaadna buusaysaan oo maxaa 30 isugu koobaysaan. Mar aad leedihiin war hee dhaha 30-kiiba noo ogoleene, goormee 60 iyo 70% iyo aad noo ogolaanaysiin? Nooma ogolidin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan la idinka baryaynin, maanta inaan la idinka baryaynin baa Ilaahay mahadi ah, sababtoo ah intuusan dastuurka furnayn waxaan la taagneen meelaha 30% dastuurka hana loogu daro. Su'aalaha nagu soo noqonaya waxaa ka mid ahaa dastuuriba ma ahan, waxaan dastuurku idinku jirin intee u wadiin berrina hadda maantana waxaad la taagan tihiin waay aa isugu koobaysaan 30%, maxaa ee ka badanaa heli kartiine? Maalinba waxaad doontaan nagama gadaysaan. Ragow, raalli ahaada. Maanta waa naga go'an tahay 30% haddii aan dastuurka lagu soo darin, dastuurku wuxuu noqon doonaa dastuur rag leeyahay ay hal gabar gacanta u taagin. Haddii hadda waddanka dastuurka uusan ahayn dastuur ummadeed, uu noqonayo dastuur rag leeyahay oo la go'aamiyana, hadda meeshaa la tegi laheedeenaa la rabaa. Gurbaan waxaa la yidhi markii la taago waxaa la rabaa goobtii lagu garaaci lahaa. Dastuur gabari ka maqan tahay meeshii aad geyn laheedeen idinna idinkaa la idinka rabaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Guddiyow, warkaas waa idinkaga fadhinaa. Haddii aad isku taragaraysaan xildhibaanada intaa la eg oo rag badanoona taageerayna ay jiraan inaad xuquuqdeennana dudsiisaan, idinkama yeelayno. Khaasatan guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka, annagaa idinsoo ansixinay, annagaa hooshaas idiin dirsanay, inta idiin dirsataanna qayb ka ahayn. Haddii rabitaankeena aad ku shaqayn weydaan, hadda dukumiintiyada midhaa gurigiina la aadi doontaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, 30 daqiiqaan isfasaxaynaa, salaada iyo qadadaan isku darsanaynaa, dhaqsaha loo soo noqdo. Dad badana noo harsan, xildhibaano badan noo harsan. Raalli ahaa, waqtigaana dhaafi rabaa, marka ha dhowaad bilaabaysa. Aadaad u mahadsan tahay.